Dowladi waa bulsho. Haddaba door intee lagayay bulshadu ku leeyihiin sixidda iyo la xisaabtanka hogaaminta xukuumadda deegaanka? Ka bulsho iyo xukuumad ahaan ma leenahay isla xisaabtan iyo xidhiidh wanaagsan? Haddii ay timaado isla xisaabtan iyo wada xidhiidh ku salaysan waddada horumarineed, natiijo intee dhan ayaa ka dhalan karta arrintaasi? Haddaba su-aalahaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaaladani Jigjiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Doorato hogaamintii baahidooda dabooli lahayd ee la xisaabtami lahaayeenoo iyaga ka soo dhex baxday, mid iyada ka soo dhex baxday wayna helaan. Laakiin eega xukuumadda joogta waa tu loo soo xulay dadka, laakiin tu aan dooranay cod ku dooranay maaha, waa magacaabid wey. Waxa weeye dadkii ku habboonaa ee dadkan hogaamin lahaa waa inuu shacabka ka soo dhex baxo. Hadduuna aniga iga soo dhex bixino iyagu ii dooraan, xaaladdiis ma daboolayso. Koo weynay dadka rabitaanku hoosta ka yimaado, dadka waxay doonayaan qofka u hogaaminaya ay kala soo baxaan halkaas. Haddii se loo dooro, dee waa indha ku dhawri una muxuu hadda kadib aniga maas naqaanaaba dee aniga waa inuu codkayga ku yimaado qofka. Hadduuna codkayga ku iman, dee waa la ii soo xulay, ma garay, waa askari meel kale laga keenay.
Xukuumadda iyada waxaa roolka looga baahan yahay waxa weeyaan iyadu inay soo bandhigto sector kasta oo horumarineed ay qabatay, inay iyadu bulshada u soo bandhigto sidii loogu talagalay ay u soo bandhigto. Ay tusaale ahaan ay tirahdo waxaasaa noo qorshaysnaa, waxaya waxaa baan ku qabanay oo cad oo practical ah. Marka bulshadii maxaa is imanaya? Is-aamin ayaa imanaya, bulshadii iyo xukuumaddii inay is aaminaan. Inta badan is-aamin darradu waxaa sababa xukuumadda oo inta badan mas-uuliyiintii dowladda oo maaragtay si transparency ama isxisaabtan cad aan u soo bandhigin maaragtay dee adeegyadii ay bulshada u hayeen. Waayo bulsha loo shaqeynaya, ninka mas-uulka ama wasiirka ama madaxweynihii waa wuxuu u shaqaynayaa ama uu xamaal u yahay waxa weeyaan waa bulshada weeyaan. Marka bulshadii wuxuu u qabanayey waa in uu soo bandhigo, uu yidhaahdo wataa wixii aan idin qabanayey, wixii aan idin hayay wakaa, waxaasaan aan idinku qabtay, si ay marka loo helo is-aamin xagga bulshada iyo dowladda ah.
Waxaa looga baahan yahay magaran horta meel lagula xisaabtamo dowladda haddaanu nahay bulshadii oo loogu hagaago oo madgaranaysaa cabasho loo gudbiyo oo fiican. Waa aad madgaranaysa dii loo dhalinyarto lama garanayo oo ma jirto. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa meel lagula xisaabtamo ama wixii hadba fikirka annaga aan kusoo jeedin karro aan dowladda usoo jeedin karro, ama madgaranaysaa wixii mawduuca waqtiga aan hayno ama wixii khaldaneen markaa ansixi karro. Fikirka dowladda basa ma hayso, bulshadana way haysaa. Haddii la dhaho dowlad basa fikir laga soo yaa, adduunku ma dhismayo. Marka shacabka fikirkiisa waa in la dhegeysto, fikirka shacabka waa in la qaado. Marka dowladdu waa inay fikirka shacabka ay u muujiso. Marka waxyaabo badan mad garanaysaa aynu dowladda kaga cabanaynaa, meel aan ku gudbinno ama meel mad garanaysaa aan kaga cabannona oo fiican oon toos loogu hagaana ma jirto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa meel ama dhallinyarta ama bulshada kaleeto mad garanaysaa haddii cabasho ay jirto ama cabasho xagga dowladda, dowladdu isma oga, maamul sare iyo maamul hoose iyo maamul dhexa bay leedahay. Hadba maamulka sare waxyaabuun ogeyn baa jiro oo maamulka hoose uu ogyahay. Waxyaabaha eega dhismayaasha jidadka mad garanaysaayay, jaamacadaha oo kaleeto, ardada haddii leeyahay, waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Hadba meeshee lagu gudbinayaa waa maamulka hoose. Maamulka hoose qaabka loo gudbinaya, maamulka hoose waxaa laga yaaba inay tacaddi oo ay shacabku ay ka tabanayaan. Marka waxaa la rabaa marka in ama loo gudbiyo ama ay ogaadaan waa maamulka sare. Marka waxaanu dowladda aanu ka codsanaynaa inay xafiisyo ama meel lagu dacwoodo ay bulshada ku dacwooto oo ay madgaranaysaa wixii fikir kusoo jeediyaan inay samayso.
Muxiidiin Maxamed, Naba TV, magaalada Jigjiga.